Cusmaan Maxamed Maxamuud Xaadoole, Yaxya Abuukar Aadan, Cusmaan Maxamed Maxamuud Xaadoole.
Doorashada kursiga sumadiisu ay tahay Hob 106 ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo ay deegaan doorashadiisu tahay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ka qabsoontay xarunta guddiga doorashooyinka Hirshabelle ee magaalada Jowhar. Kursigan Hob 106 waxaa ku tartamayay ilaa afar musharax oo kala ah Cismaan Maxamed Maxamuud Xaadoole, Bashiir Maxamed Yuusuf, Fowsiyo Sheekh Cali Maxamuud iyo Yaxye Abuukar Aadan. Doorashadan oo ahayd mid lagu kala baxay wareeggii koowaad, Yaxye Abuukar 25 cod, Bashiir Maxamuud Yuusuf 20 cod, Fowsiyo Sheekh Cali Maxamuud halka ay ka heshay eber. Korneyl Cismaan Maxamed Maxamuud Xaadoolena waxa uu helay 56 cod sida uu ku dhawaaqay natiijada codeynta doorashada kursiga Hob 106 guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Hirshabelle.
Bismillaah, alxamdulilah. Doorashadii waa noo soo gabagabowday si nabad ah. Waxay ku soo gabagabowday wareeggii koowaad. Natiijada waxaa loo kala helay sidata: Shadoor Xaaji Maxamuud wuxuu waxba ma helin, eber. Foosiyo Sheekh Cali Maxamuud eber. Bashiir Yuusuf Cabdi Cabdulle eber. Bashiir Maxamed Yuusuf 20. Yaxya Abuukar Aadan 25, halka uu ka helay Cismaan Maxamed Maxamuud Xaadoole 56 cod. Sidaa darteed kursigu sumadiisu uu yahay 106 waxaa ku guulaystay Cismaan Maxamuud Xaadoole. Wabilaahi towfiiq.
Korneyl Cismaan Maxamed Maxamuud Xaadoole oo ku guuleystay kursiga Hob 106 ayaa waxa uu ergadii dooratay uga mahadceliyey codka kalsoonida ay siiyeen, waxaana uu ballan qaaday in kursiga Hob 106 uu ahaan doono mid loogu shaqeeyo dowlad goboleedka Hirshabelle.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan marti sharafta halkaa fadhido, guddiga doorashooyinka iyo mas-uuliyiinta iskugu jira xildhibaanada heer federaal iyo heer dowlad goboleed, saraakiisha ergada i dooratay ee ii heelisay, waa maqlaysin ma waxa ka dhacay.
Waxaan aad u salaamayaa
Waa kuwa waxay ahayd aadaan ugu mahad celinayaa ergadii i dooratay. Haddii Allah idmo, oday iyo hooyadiis, oday habar iyo oday isqaba ilmahay dhaleen, saydi kaga fikiran ayaan kaga fikiri doonaa haddii Allah awoodda ogolo. Walaalahay kursiga igula tartamay oo si waadaxa oo nabadgelyo ah oo dhibaato ka jirin oo waadaxa aan ku tartamna, waxaan leeyahay idinkaa iskale kursigii, kaalay aan ku wada shaqaysanay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahad Axmed Calasow, Hirshabelle TV, Jowhar.
Mahad Axmed Cali Soomaad Kuwaara, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, magaalada Jowhar.